Yaa wasaaradda degdega iyo qurquriska lacagtu taalo ayaa noqon lahaa dee.
Ma jecliba xilalka dowladda iyo waxaa inaan dhex galaba, sababtoo ah waxba ay gurubaniyo xaaraan baad liqliqaysaaba.
Waxaan dooran lahaa wasiirka arrimaha dibadda, sababtoo ah niyow maalin kasta ama saacaddii kasta waan duuli lahaa, diyaarad baa saarnaan lahaa.
Wasiirka maaliyadda ama wasiirka arrimaha gudaha, ma magaraysa meelaha dhacdhacaleda maaragtay ay wax ku yar jiraan.
Daawade, maalin wanaagsan. Waxaan ahay Cabdicasiis Cawl. Bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaanu la dhex qaadnay su'aal komediya, taasoo ku saabsanayd haddiiba ay dooran lahaayeen xil dowladeed amaba loo ballan qaadi lahaa xilka ay dooran lahaayeen reer Burco.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Cali Cilmi oo ku magac dheer Xasan Baange.
Su'aalaan bulshada Burco la dhex qaadayn waxay ka odhanaysaa: haddii dowladdu xil ku magacaabi lahayd amaba aad xil doonan lahayd, keeba dooran lahayd?
Iminka kuwa xilka loo doortaa waxay doortaan meel qabow oo ay boobaan oo markiiba ay guri iyo gaari horta ka gaadhsiiyaan. Cadaalad iyo dadweynihii loo doortayna ma eegaan. Dee kuwaasunbaa ka mid ahaan la ma wasaaradda noqonayo. Yaa wasaaradda degdega iyo qurquriska lacagtu taalo ayaa noqon lahaa dee.
Aniga magacayga Shaafici Salaamaan baa la dhahaa. Haddaan xil dooran lahaa, waxaan dooran lahaa wasiirka diinta iyo awqaafta inaan argacaliya. Wasiirka diinta iyo awqaafta waxaan ku doortay diintu waa taan ku dhalanay, waan ku dhali doonno, waan ku dhimanaynaa. Dee intaas baan ku doortay. Shaqo ka wanaagsan ma jirto, ka fudud. Haa, haddii wax layga qorayo dee waana salaamayaa TV-gaagaba.
Xilkan dooran lahaana waxa weeyaan inaan jaranka ciidanka noqdo. Kaasaan dooran lahaa. Xilkaasaa igu dhow xil aan jeclaan lahaan dooran lahaa. Ciidanka militariga.
Janka ciidanka militariga maxaad ku dooratay?
Dee horta waxaan ku doortay dee amniga waddanka iyo xuduudahaba isaga gacanta ku haya. Saa darteed xuduudahoo dhan baan kantarooli lahaa.
Magacaygu waa Xamse Axmed Jamaal. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool gobolka Togdheer, magaaladiisa Burco. Niyow xil haddii dowladdu ii magacaabi lahayd, waxaan dooran lahaa wasiirka arrimaha dibadda, sababtoo ah niyow maalin kasta ama saacaddii kasta waan duuli lahaa, diyaarad baa saarnaan lahaa aniga iyo qoftaydu. Marba waddan baan ka degi lahaa, waan iska baashaali lahay, waan iska raaxaysan lahay. Dowlad baan u shaqeyna, nafteeda u shaqeyna, dowladdu maanaa shaqeynan. Haddii wasiirka arrimaha dibadda lee magacaabi lahaa, walaalkayo.
Xilkan dooran lahaa waxa weeye wasaaradda cadaaladda, waayo sababta waxaan dooranaya cadaaladda. Cadaaladdii baa ka baxday khadka, cadaaladdaa soo celin lahaa. Cadaaladda ma jirto, taasaan dooran lahaa wasaaradda cadaaladda.
Magacaygu waa Maxamuud Ibraahim. Niyow Cabdicasiis Cawlow, anigu haddii aan xil doonan lahaa maanta waaqican la joogo xukuumadda wadajiriya waxqabad aan ka raadsan lahaa, waxaan doonan lahaa wasiirka amniga gudaha.
Wasiirka amniga gudaha maxaad ku dooratay?
Iyadoo waxaan u doortay, waxaan dareemaynaa in duruufo badan oo amni nagu xeeran yihiin oo run ahaantii u baahan ka dabaalasho fara badan.
Magacay waa Sayid Cabdiraxmaan. Su-aasha haddaan ka jawaabo, waxaan dooran lahaa wasiirka diinta iyo awqaafta. Waxaan ku doortay waayo waa wax dee la doorto waxa ugu fiican diinta. Diinta wax badan baa dee cabsanaysaa oo iska ilaalinaysa. Marka diinta, wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa noqon lahaa haddii xil magacaabo. Iminkana waxaan rajaynayaaba inuu isoo magacaabo madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Cirro, Allah sharfo, agaasimaha Burcay magacaabo.
Kolley horta anigu shakhsi ahaan, Cabdiqani ahaan, magacaygu Cabdiqani weeye. Ma jecliba xilalka dowladda iyo waxaa inaan dhex galaba, sababtoo ah waxba ay gurubaniyo xaaraan baad liqliqaysaaba. Markaa ma jecliba xaggaa, umaba jeedaba meelaha kale iyo inaan u beero mooyaane.
Haddii dowladdu xilkaa kula soo doonan lahayd, yani waa diidi lahayd bad leedahay?
Haa, dowladda xilkaa kamaba aqbaleenba, xagga dowladdaba uma dhuun furniba.
Haddii dowladdu xil ku magacaabi lahayd amaba xil doonan lahayd, xilkeeba dooran lahayd?
Bismillaah, magacayga Maxamed Cabdullahi Xuseen, kana mid ah dhalinyarada gobolka Togdheer. Waxaan dooran magaraysaa xilka agaasimayaasha, agaasimaha maasta maaliyadda ama sidoo kale agaasimaha xoolaha xanaanada, sidoo kale allahuma salli ala iyo wixii dee la halmaala.
Agaasimayaasha maxaad ku dooratay?
Way ka wax qabad badan yihiin wasiira, xubnaha wasiirada.
Niyo haddii dowladdu xili magacaabi lahayd, horta waa alxamdulilaahi, wixii Ilaahay jecel yihin ba horta wax loo magacaabaa. Waxaan leenahay horta anigu dee janan ciidan baan dooran lahaa, weliba dee ciidamada qaranka u taliya. Dee waxyaabo badan oo godololooyin oo kale dee muuqdana oo dee la arkana waa bilaadani oo dee waxaan leeyahay kolley dee anigu meel meeshaa iminka waxaan ku ciidanka qaranku maraya meel ka sarreyso maan geyn lahaa. Dee waddamo badan oo jaarna oo dee ma garanaysaa qarankeena haweysanayana, dee waxaan jeclaan lahaa, ma garanaysaa, jaanis ma siiyeen.
Waxaan dooran lahaa, walaal, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan ku dooran lahaa iminka Xuduudaha aynu dalalka wadaagno wax badan oo ka dhiman oo dadka soo gelaya iyo dadka ka baxayaba, waxyaabo badan oo aan la weydiinin, aan la su'aalin. Matalan iminka qof dee haddaanu sharcigii aanu sidan dalka oo matalan aanu dee aqoonsigii Somaliland aanu sidan, macluumaadkiisa sida mobilkiisa oo kalea cidna ma eegto. Wuxuu ka socdo, wuxuu wado waa la wareysta, xaggaas marka nimaadna waa la iska sii daayaa.
Magacaygu horta Maxamed Cawil Ducaale, KF Media-na waan salaamaya. Anigu waxaan dooran lahaa wasiirka maaliyadda ama wasiirka arrimaha gudaha. Ma magaranaysa meelaha dhacdhacaleda maaragtay ay wax ku yar jiraan, ama wasiirka maaliyadda ama maxay tahay wasiirka madaxtooyada. Wasiirkii dee maaliyaddana wuxuu hayaa sanduuqii iyo dee ma garanaysaa baankii iyo dee lacagtii farxiyadii buu hayaa. Wasiirka madaxtooyaduna waxa weeye waa gacanta midiga madaxweynaha. Marka labadaasaan dooran lahaa, sax.
Cabdicasiis Cawl, KF Media, Burco.